Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, amaa bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Safiinatu Najaah fii maa yajibu cala alcabdi limowlaah ee uu qoray sheekha la yidhaah Saalim binu Cabdillaah binu Samiir Alxadramiy Ashaaficiy, oo dhintay 1271 markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam. Isagii ayaan halkii ayaan kasii wadaynaa. Wuxuu ihi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: faslun. Almiyaahu biyuhu qaliilun kuwa yar iyo wa kathiirun kuwa badan wey. Marka biyaha laga hadlayo labaa loo qaybiyaa, biyo badan iyo biyo yar. Wuxuu yihi sheekhu: alqaliilu biyaha yari maa duuna alqullatayni, laba qullad wixii ka yar weeye. Walkathiiru kuwa badanna qullataani, laba qullad iyo fa aktharu wixii kasii badan wey. Maxaa biyaha laba loogu qaybinayaa, biyo yar iyo biyo badan? Waxbaa ka ratibmaya, axkaam baa soo socota. Marka biyihii biyo yar iyo biyo badan weeyaa la yidhi. Biyaha badani waa laba qullad. Qullataan, qullataan waa tathniyo, waa labo qullad baa qullataan lagu jamciyey. Yaano inagu ma isticmaalo, waxa weeye carabtaa isticmaasho. Waa weel, quladku waa weel wax lagu shubto, haan weyn oo kale ah weeyaan. Marka labada qulad marka laysku daro taqriiban waxaa lagu qiyaasaa 190 litir oo biyo ah, 190 litir. Marka biyuhu hadday dhan yihiin 190 litir waa biyo badan, hadday ka yar yihiin 190 litir waa biyo yar oo xugun bay yeelan doonaan. Labadaasu marka sheekhu biyihii ayuu u qeybiyey. Wuxuu yihi sheekhu: alqaliilu biyaha yar yatanajasu waxay ku nijaasoobaan biwuquuci najaasati, najaasada dhiciddeeda, fiihi dhexdooda ay ku dhacdo. Biyuhu hadday laba qullad ka yar yihiin waxay ku nijaasoobaan najaasa inay ku dhacdo uun, intay doontaba hala ekaate. Hadday najaasa ku dhacdo laba qulladna ay ka yar yihiin laguma dahaaro qaadan karo, biyahaasi way najaasoobeen kulligood. Wain lam yatagayar, yayn doorsoominbe, wayn doorsoominbe, biyahaasi waxa weeye waa najaaso. Daliilkana waan sheegi doonaa. Walmaau biyaha badan, walmaau biyadhe alkathiiru oo fara badan, laa yatanajasu ma nijaasoobaan ilaa idaa tagayara inuu doorsoomo mooyeen, dacmuhu dhadhankiisu, aw lownuhu ama midabka, aw riixuhu ama urkiisa. Biyaha badan oo laba qolad iyo wixii kasii badana, 190 litir iyo wixii kasii badan, najaaso ku dhacday kuma najaasoobaan in ay doorsoomaan oo najaasadu ay dooriso xagga urka ama xagga dhadhanka ama xagga midabka. Saddexdaa mid kamida, saddexdaa mid kamida hadday ka doorsoomaan najaaso weeyaan. Ama haddayna weli doorsoomin najaasa ma aha. Saalada ku dhacda intaad iska bixiso waad iskaga weysaysanaysaa. Maxaa u daliila marka labada masaleba, biyaha yar iyo biyaha badan labadaba? Aan ku horeyno biyaha badan najaaso ku dhacday inay doorsoomaan mooyeen inaynan najaasoobeyn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiid uu Xaakim wariyey oo calaa shardi sheekhayna ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa balaga almaau qullatayni, biyuhu hadday laba qolad gaadhaan, lam yaxmal ilkhabatha, lam yaxmal alkhabatha, najaasa ma xambaaraan, yaani najaasada way iska daafacayaan haddii laba qolad ay gaadhaan, ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taa marka maxay daliil u tahay? Biyuhu haddii laba qolad ay dhan yihiin.
Laba qolad haddii ay dhan yihiin in najaaso ku dhacday ayna ku najaasoobaynin ayay taasi daliil u tahay. Ayib, biyaha yar marka ee laba qolad ka yar, 190 litir ka yar, najaasa hadday ku dhacdo inay najaasoobayaan maxaa u daliila? Waxa uu daliila xadiidka naftiisa. Xadiidkan baa waxaa laga fahmayaa kol hadduu suubanuhu yidhi biyuhu hadday laba qolad gaadhaan lam yaxmal alkhabatha, najaasada ma xambaaraanoo way iska daafici. Maxaa halkaa laga fahmayaa? Hadday ka yar yihiin iska daafici mahayaan ee way najaasoobayaan. Taa waa qodob oo laga qaadanayo culimmadu ay ka qaateen. Midda labaad, xadiid kale ayaa jira oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yakmas yaddahu fi linaa'i xataa yagsalaha halaathan fa inahu laa yadri ayna baatat yaduhu. Hadduu axadkiin uu tooso, hurdada ka tooso, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, gacantiisa weelka yuuna gelinin ilaa saddex jeer uu ka dhaqo. Maxaa yeelay ma oga gacantiisu meelay bariday. Laga yaabo maxalkii najaasada gacantiisu inay taabatay isagoon is ogeyn. Oo xilligaa waxaa jiray Carabta dhulkoodu waa kulayl, marka qofkii isagoo dhagax ku istinjaystay oo saxaradii biyo iskaga dhaqin, oo waagaana badnaan jirtay, haddii intuu saaxdo isagoon isogeyn intuu dhidido, deedna maxalkii meeshii najaasada laga tirtiray gacanta uu saaro, dee gacantii way najaasoobaysaa. Saa darteed baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gacantiisu meelay bariday ma ogee ilaa uu saddex jeer dhaqo. Marka saddexduna waa sunne, yuuna gelinin weelka buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa culimmadu maxay ka qaateen? Wuxuu nabigu saa u yidhi inay najaasaynayso, hadday najaaso ay tahay inay najaasaynayso, taana iyadana waa u daliil. Ayib, biyihii marka sheekhu uu inoo soo koobay, maadaama kitaabku kitaab yar yahay oo dadka bilowga loogu talagalay, si intaas ayuu ku joojiyey biyo yar iyo biyo badan iyo mid walba waxa uu ku nijaasoobayo. Aanu gudubna fasal kale. Fasalkani waxa weeye qabayska ayaan halkan ka gelaynaa. Waxyaabaha qabayska waajibiya marka koowaad, marka labaad qabayska arkaantiisa, labadaas ayaan ka hadlaynaa oo sheekhu uga hadlay. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: muujibaatu lghusli, qabayska waxyaabaha waajibiya, sittatun waa lix, yacni lix shay ayaa qabayska waajibidiisa ayaa sabab u ah. Yacni saddex dumarka gooni la ah, saddexna rag iyo dumarba yacna way ka dhaxaysaa. Wuxuu yihi midka koowaad ee qabayska waajibiya. Marka dabcan waxaa iga xusuusinaa fasalkan aan akhriyayna dadka waaweyn baa loogu talagalay, caruurta looguma talagelin, oo caruurtu yacno ma gaadhin weli meeshaas. Wuxuu yihi sheekhu midka koowaad ee qabayska waajibiya ilaajul xashafati. Caruurta markaan leenahayna dee waa kuwan qaan gaadhin. Ilaajul xashafati, xashafada gelinteeda, fil farji, farji la geliyo ayaa qabayska waajibiya. Midka koowaad, rag iyo dumarba, ilaajul xashafati fil farji. Marka xashafa maxaa la yidhaha? Xashafo waxaa la yidhaha marka wiilasha la gudo intan muuqanaysa ee hore ee xubinka raggee taranka hortiisa ah, intaasaa xashafo ayaa la yidhaha afka carabiga. Marka xashafadaas intaasi farjina waxaa la yidhaha, yacni xubinka oo dumarka ayaa farjiga looga jeedaa hadda. Marka xashafada haddii farji la geliyo qabays baa waajibaya. Ka geliyey iyo ka la geliyey labadaba qabays baa ku waajibi, walow biyaba meeshii yayna imanin oo meni yayna meeshii imanin, walow markaaba ha laga soo bixiyo haddii la doono. Kolba haddii galitaan xashafada kulligeed, intaa oo af Soomaaliga barjamiyaan ku dhahnaa, intaasi haddii meeshii kulligeed ay gasho, ma aha xubinkoo dhan, intaas intaa hore wey, intaasi kol hadday gasho qabays baa waajibaya. Ama biyo meeshii biyo dejin ha timaado ama yayna imanin, rag iyo dumar labadaba qabays yacni ayaa waajibaya. Marka taa labadoodaba yacni way ka dhexaysaa. Ayib, xashafada farjiga gelinteeda qabays waajibiyaa la yidhi.
Midda bini aadamka keliya ka waran, daanyeerkii hadduu haweeneydii geliyo ama maaragtay bisadoo kale ama wuxuun xayawaan kale, waa isku mid, qabays baa ku waajibaya. Kolba haddii uu xashafa meeshii ay gasho, yani waxaa ku waajibaya qabays, yani ayaa ku waajibaya, ayaa ku waajibaya xashafadaasi. Yacno noocay doontaba ha noqotee, ama xoola ha noqoto, xoolaha xashafadooda, xoolaha masalan wankii, orgigii, daanyeerkii, ama yacni bini aadamka ha noqdo, meeshii haddii ay xashafa gasho, intaa hore haddii ay gasho, haweeneydii qabays baa yani ayaa ku waajibaya. Sidoo kale ninkii xashafadiisa hadduu farji geliyo, farjigaasi ama bini aadam ha noqdo oo qof dumara ha noqdo, ama ha noqdo neef xoolo ah, yacni sac ama hal ama wax lamidoo kale ha noqdo, ama meeshan uu ku iila gelinayo ama meeshii loogu talagalay ha noqoto, ama meesha dabadee saxaradu ka timaada ha noqoto, qofkan uu waxgelinaya mid lab mid dhadig, kolba haddii ay meel gasho noocaasa, qabays baa waajibaya. Hadda waxaynu ka hadlaynaa keliya xukunka, ala yaabin xagga qabayskaa laga hadlaya. Yani qabays baa waajibaya, yani xashafadii ninkii haddii uu meeluun geliyo farjiga, qabays baa waajibaya. Farjigaasi ama bini aadam ama xoolo, ruux dhintay, ruux nool, kolba haddii uu geliyo qabays baa waajibi. Sidoo kale haweeneydii haddii xashafa ay gasho, xashafadaasi ama ha noqoto qof bini aadam oo nin caadiya ha noqoto, xoolo ha noqoto, meyd dhintay xashafadii oo isgelisay ha noqoto, sabi yaroon weli qaangaadhin xashafadiisoo isgelisay, kulli waxaasoo dhan maxaa ka waajibaya? Yani qabays yani ayaa waajibaya. Ayib, su-aal baa marka meeshan imanaysa intaynaan qodobka ka bixin. Ka waran haddii marka xashafadii xubinkii ragga haddii wax lagu duubo oo maaragtay waxaan la gashaday iyo haddii la geliyo oo deedna sidaa shaqadii ay ku dhacdo ay ku gasho, qabays ma waajibayaa? Haa, wuu waajibayaa. Qabayskii yacni laba jeeraba wuu waajibayaa, waxba iskama bedelayo. Maxaa yeelay shardigii baa la hayaa. Xashafadii meesha way gashay, laakiin iyada oo dee wax ku duuduuban yahay ayay gashay. Marka iyadoo keligeed iyo iyadoo wax ku duuban yahay waa isku mid, mid walba qabays ayaa waajibaya. Sida raajixee muctamadka waa sidaa. Waxyaala khilaafa way jiraan oon qiimo lahayn oo wax laga hadloo lasoo qaada yacni aan ahayn, laakiin sida raajixa ah waa saas weeyaan, qabays baa yani ayaa ku waajibaya. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa. Qodobka labaad aan u gudubno. Laba, wa khuruuju lmaniyi, mani soo bixideed ayaa burisa. Wa khuruuju lmani ayaa waajibisa qabayskii. Wa khuruuju lmaniyi, mani soo bixideed ayaa qabayskii waajibisa. Manidaasi yacna siday doontaba ha ku soo baxdo, mani haddii ay banaan ay timaado, ay soo baxdo, qabays baa qofkii ku waajibaya, ama nin ha noqdo ama qof dumara ha noqdo. Kol hadday mani ka timaado, qabays yacni ayaa ku waajibaya, isagoo hurda, isagoo soo jeeda, midkay doontaba ha noqotee, qabays baa yacni ayaa ku waajibaya. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Manida soo bixideeda maxaa laga wadaa marka? Haddii marka laga hadlayo ragga, waa inay banaanka timaado, banaanka yani xashafada banaankeeda. Dumarka labaa loo kala qaadaya. Hadday tahay gabadh, waa inay banaanka timaado, biyihii manida ahaa waa inay banaanka yimaadaan, ay soo baxaan. Hadday laakiin tahay garoob ama carmali waxaa tidhaahdaba, manida soo bixideedu marka ay qabaysku uu ku waajibi oo laleeyahay, iyadoo dee galmiya waxba imanin, mani ay kasoo baxdo, markay kada loobsato oy saa u kada loobsato, waxa muuqanaya inta muuqanaysa farjigeeda meel kamida hadday soo gaadhaan, ilan markay saa u kada loobsato waa inta istinjuhu waajibayo. Markay istinjaysanayso, markay kada loobto, inta banaanka imanaysa intaasaa in la dhaqa waajiba, ama wixii gudaha waajib maaha. Marka intaa hadday biyuhu soo gaadhaan Oo qoyaankoodii ay ku aragto ay soo gaadhaan, markaa qabays baa ku waajibaya. Ama gabadh hadday tahay, waa inay bannaanka markaa iyagu inay yimaadaan ayuu qabaysku yani ayuu ku waajibaya. Khuruuju lmaniy, yani mani soo bixideed ayaa bixisa. Marka meeshan waxay u baahan tahay marka manidii in la qeexo. Maxaa lagu gartaa marka manidii? Waxyaabo kale oo u eg baa jire. Kow, waxay leedahay khasaa'is manidu. Urkeedu wuxuu u egyahay urka cajiintoo kale marka ay qoyan tahay, iyo ukunta cadiinkeeda urkiisoo kale. Ka waa calaamo. Laba calaamo kale waxa weeye markay soo baxaan, gaar ahaan ragga, way boodboodaan, yacni fagfag ayay soo odhanayaan, tadafuq waxa la yidhaah. Taana waa calaamo lagu garto haddii markaa dee dhibaato kaliya aynan jirin, caafimaad dariyo. Calaamada saddexaad ee rag iyo dumarba ay wada wadaagaan, bal laleeyahay dumarku tan unbaaba lagu garanayaa, waxa weeye macaansi soo bixideeda uu ruuxu ku macaansado, markay kasoo baxdana uu quwad jab yacni uu dareemo inta badan. Taas calaamadana waa calaamada saddexaad oo lagu garto marka rag iyo dumarba. Labadaa kale ragga ayaa iskale ama ay u badan yihiin urka iyo boodboodkeeda. Midda kale calaamadeeduna midabkeeduna waa sidaa yacni aan sheegnay. Marka waxaa jira wax yacno aan mani ahayn laakiin u ego la yidhaah wadi la yidhaahdo, oo marka la kaajo ka bacdi soo baxda oo yaro adag, cadiinna ah, oo waxaa la yidhaha wadi. Waxaa kaloo jira wax la yidhaha madi, oo marka shahwadu ay kacdo oo deedna uu yar quwad jabo isagoon waxba samaynin ruuxii, rag iyo dumar midku doonaba ha noqdee, wax dhareer ah oo biyaha caadiga ee la cabiyo oo kale midabkooda aada moodo oo dhegdhega, kaana waxaa la yidhaha madi ayaa la yidhaha. Labadaa midna ma aha mani, labaduba waa najaaso, waa inuu iska dhaqo qofku, laakiin qabays ma waajibaya labadaa midna, lianno manidu way ka duwan tahoo calaamadaha aan sheegnay yacna ayaa lagu gartaa oo ay kaga duwan tahay tan kale, yacna ay kaga duwan tahay. Ayib, khuruuju lmaniyi, mani soo bixideed. Ka waran marka habeenkii haweeneydii, haddii haweeneydii markay qabaysatay kabacdi haddii ay biyo ka yimaadaan, ka waran markay qabaysatay kabacdi hadday biyo ka yimaadaan, qabays baa waajib ku noqonaya laba shardi haddii la helo. Kow, haddii ay tahay mid shahwo leh hadday tahay, ama sakiira aan weli shahwo yeelanin hadday tahay, qabays waajib kuma noqonaya mar labaad hadduu markii qabaysatay kabacdi. Maxaa yeele qabayska hore wuxuu ku yimid dukhuulu lxashafa, xashafada galideeda iyada dee waxba looma shardiyo yar iyo weyn, taa ayaa keentay. Ama biyahan dambe ee marka dambe soo baxay, maadaama iyadu ayna biyo lahayn oo sakiira ay ahayd, dee waa biyihii ninkaa soo baxay, iyada dee biyo kama soo bixin. Marka markaan leenahay wa khuruuju lmaniyi, mani soo bixideed ayaa qabayska waajibiya, ruuxa manidiisa weeye, manidiisa. Ama qof kale manidii hadduu ka soo baxo, sida sakiirada aan sheegayno oo markay qabaysatay kabacdi ay kasoo, iyadoon shahwo lahayn, markay qabaysatay kabacdi manidii ninka ay soo noqotay, taa mar labaad inay qabaysato waajib kuma aha. Ama hadday haweeney weyn ahayd, mar labaad inay qabaysataa waajib ku ah, maxaa yeelay biyahan soo noqday biyaheedii iyo biyihii ninka ayay ka kooban yihiin taqriiban qiyaastii. Shardiga labaadi waxa weeye inay shahwadeedii gudatay. Haddayba haweeney weyn ahayd oo shahwo leh, laakiin shahwadeedii ayna gudanin markii wax la maamulayay, oo waa sidee? Maalan waa la dirqiyo, dee waaba la garaacayay oo xoog baa waxaan lagu sameeyey, oo iyada wax shahwo la yidhaha meesha ma jiran, ama way hurdo, waxba mayna kala ogeyn. Marka hadday sidaasoo kale ay tahay, biyaha markay qabaysatay kabacdi, dabcan qabayska hore waa waajib oo dukhuulul xashafa ayaa keenaysa. Ama markay qabaysatay kabacdi biyaha soo baxayaan ka hadlaynaa, biyahaas haweeneyda noocaas aan shahwadeedii gudanin ee iyadoo hurdo ama iyadoo la dirqinayo, muxuu ahaaye, arrintu ay dhacday, biyaha soo baxay qabays waajib kuma aha. Maxaa yeelay waa biyihii ninka, biyaheedii ma aha. Saa darteed qabays waajib kuma noqonayso. Ayib, su-aal kale marka, haweeneydii biyihii ninka hadday isku shubto oo isgeliso, qabays ma ku waajibayaa? Waa maya wey. Yacnaa biyihii ninka Lamid ma noqonayso, wax walba kala mid ma aha. Yani xashafadii oo meesha gasha lamid ma aha, way kala duwan yihiin. Meelana waa iskaga mid xagga axkaamta, meelana way ku kala duwan yihiin. Marka masaladan maanta oo qabayska waajibideeda, xashafada farjiga gashay iyo biyaha lagu shubay isku mid ma aha. Xashafada qabays baa waajibi hadday gasho, laakiin biyihii oo isku shubta qabays ma waajibinayo. Taasina ama meeshii loogu talagalay ha iskaga shubto ama dabada ha iskaga shubto, midna qabays taa iyada yacni ma waajibinayaan. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Su-aal kale marka oo arrintan la xidhiidha, haddii ruuxii uu arka mani maradiisa uu ku arko, ama firaashkii gogashii uu ku juufay mani uu ku arko, cid kalena aynan kula seexanin, isaguun uu ku seexday, uuna ogeyna wax riyo ah iyo waxba inuu riyoodayna uuna dareemin, qabays ma ku waajibi maadaamuu meeshii mani uu ku arko, mise kuma waajibayo? Qabays baa ku waajibaya sida saxiixa ah. Qabays yacni ayaa ku waajibaya qofka isaga ah. Ayib, haddii haddaba ninkii uu dareemo in mani ay ka soo baxayso oo deedna dakarkiisii uu dhab siiyo oo manidii deedna ayna soo bixin, markaa kabacdina inay soo baxday uunan ogeyn, wax soo baxo banaanka yimid, ilaan waa inagii nidhi waa inay banaanka timaado, uuna jirin, qabays ma ku waajibaya? Waa maya weeye, isagana qabays kuma waajib. Maxaa yeele qabayska waxaa shardiya banaanka, hadduu nin yahay iyo hadday bakaaro tahay inay banaanka lagu arko, hadday tahay garoobna marka ay kada loobsato, yacni inta muuqanaysa meel ka mida inay soo gaadhaan, waa inagii nidhi. Marka kaasina kuma waajibin wey. Ayib, aan soconno. Labadaa marka maxaa laysku yidhaa? Ilaaju lxashafati, xashafada gelinteeda. Xashafada waa inta barjada aan dhahno ee ragga fil farji la geliyo ayaa qabays waajibisa, rag iyo dumar labadaba yacni ayaa ku waajibisaa, ayaa rag iyo dumarba yacni ayaa ku waajibinaysaa. Maxaa yeeley xadiid baa kusoo arooray markay labada gudniin kulmaan qabays yacni ayaa waajiba. Macnihiisu xadiid yacni sidaa ahaa ayaa soo arooray, xadiid nebi ah. Labadaa marka janaaba laysku yidhaah. Janaabada labadaa waday leedahay: in mani soo baxaan, inay manidii soo baxdo oo qofku ay ka soo baxday, rag iyo dumar midkuu doono ha noqde, ama in galmo meesha ay timaado. Labadaaba janaaba la yidhaah oo qabays yacni ayaa waajibaya. Qodobka saddexaad aan u gudubno. Walxaydu, caadadii ayaa qabayska waajibisa. Goormay waajibin caadadu? Markay go'do, markaasuu qabaysku imanaya. Dee inta caadada ay wadato waxa weeye inta qabaysku dee qabayskii daacadaha ma imanayo. Markay go'do kadib markaa inay qabaysata ayaa waajib ku noqonaya. Dee caadadana waa la yaqaanaa, baab buu ku keeni doonaa insha Allah, sheekhu yuu kaga hadli doonaa. Wanifaasu, qodobka afraad, dhiig dhalmoodkii, waxaan afartan baxa dhahno. Haweeneydii dhiig dhalmoodkii markuu dhammaado oo go'o, kolba intuu ku go'aba isagana waa laga hadli doonaa inta uu hayee, markuu go'o qabays ayaa waajibi inay ka qabaysato. Shan, walwilaada, dhalmo. Haweeneydii baa waxay dhashay ilmo aan qoyaan lahayn. Dabcan ilmo qoyaan leh hadday dhasho, dee dhiig dhalmoodkii weeye aan hadda ka hadlaynay, oo markuu go'o dhiig dhalmoodka unbay qabaysan. Laakiin hadday dhasho waladun bilaa balal, ilmo aan qoyaanba lahayn oo qallalan hadday dhasho ka waran, wax dhiigana ayna arag aslan, qabays ma ku waajibaya mise kuma waajibaya? Nacam, qabays baa ku waajibaya. Maxaa yeelay ilmahan soo baxay dhiigba meeshayuun imanine, waxaa weeye mani guntantay, waxaa weeye maniyun muncaqidun, mani guntantay weeyaan ilmaha naftiisu oo Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Maadaama mani hadday soo baxdo qabays baa waajibi la yidhi, dee kana ilmahana asalkiisii horaa mani ahaayo mani guntantay weeye, saa darteed qabays ayaa ku waajibay. Walmowtu, dhimasho ayaa waajibisa. Qofkii muslimkaa markuu dhinto, shahiidna uuna ahayn, waxaa waajibaya qabays in la dhaqo. Isaga waxba waajib kuma aha, laakiin dadka og inuu dhintay ayaa inay dhaqaan ayaa waajib iyadana yani ayaa ku noqonaysaa. Ayib, intaa haddaan kaga baxno waxyaabihii qabayska waajibinayay, aan usoo gudubno qabayska arkaantiisii marka oo muhima. Yacni qabayska maxaa waajiba?
Markuu qofku qabaysanaya, ama caaday ka qabaysanaysaa, ama janaabadii baa laga qabaysanayaa, ama maaragtay meydkiibaaba la dhaqayaa, qabays oo dhan waa isku mid. Qabays waajiba muxuu ku xasilayaa? Muxuu qabayska? Laba shay keli ah. Labadaa shay midi waa niyo. Qofku inuu qabaysano wixii uu ka qabaysanayay inuu ka qabaysan waa inuu niyoodo qalbiga. Afka hadduu kaga dhawaaqo oo nawaytu rafcal janaabati uu yidhaahdana ceeb ma leh, iyadana way fiican tahay. Lambarka labaad, jidhka badankiisa iyo shacarkiisa inuu wada gaadhsiiyo biyaha, jidhkiisoo dhan iyo timaha jidhkiisa ku yaaloo dhan inuu kulli biyaha wada gaadhsiiyo wey qodobka labaad. Gaar ahaan meelaha muuqa la yidhaah, muuq labadaas muuqayn baa la yidhaah, iyo laaxadatayn, labadaa isha labadooda dhinac iyagana laaxadatayn baa la yidhaah. Meelaha dadku ay halmaamaan ayay ka mid tahay, iyo sankoo kale iyo afka, iyo inuu kulli dhegta oo kale oo si fiican farta intuu saa u geliyo meelaha laablaabka oo kale jidhkiisa inuu ku camimo kulli, timahana inuu biyaha si fiican u wada gaadhsiiyo. Labadaa shay keliya laga doonayaa, inuu niyoodo inuu qabayskii waajibka ahaa ka qabaysanayo iyo inuu jidhkiisiyo timaha ku yaallo uu biyihii wada gaadhsiiyo. Aan akhrina marka sheekhu muxuu yidhi: wa furuudu lgusli, qabayska arkaantiisu, furuud hadda arkaan buu uga jeedaa, ithnaani waa laba keliya. Anniyatu, niyo inuu la yimaado, maalan inuu yidhaha nawaytu rafca aljanaabati, hadduu doono inuu ku dhawaaqo janaabadii koryeelideedaa niyooda. Nawaytu farda algusli, qabayskii waajibka ahaabaa niyooda. Nawaytu rafca alxadathi alakbari, xadadkii weynaa koryeelidiisaa niyooday. Hadduu yidhaahdo waa iska fiican tahay. Maxaa yeelay niyada dadka hadda laa madhabiga ah ee soo baxay ay wax ka sheegaan, laakiin kutubta shaaficiyada way ku qoran tahay. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam xajka oo kale niyada waxaa soo aroortay in lagu dhawaaqo labayka xajan, labayka cumratan yaa soo aroortay, ama ahlaltu oo kale waxaan xidhay yaa soo aroortay. Marka culimmadu way uga qiyaasteen maadaama xajka lagu dhawaaqay oo ay nas tahay, ayaa salaada iyo janaabada marka laga qabaysanaya wixii kaloo dhanna culimadu ilaa sayidina Shaafici ilaa yowmina haada ayaa uga qiyaasteen. Laakiin laa madhabiga casrigan soo baxay intii dowladda Sacuudiga dhalatay inta ka dambeysay laga yaabo inuu ku yidhaahdo waa bidco oo cudur bidco la yidhaah ayaa ku jira oo kutubta kale aan ku oolin yani ayaa ku jira. Wuxuu yidhi sheekhu anniyatu weeye midka koobaad. Laba, wa tacmiimu lbadani, jidhka oo lagu camimo oo la wada gaadhsiiya, bilmaai, biyo la wada gaadhsiiyo, jidhka kulligii biyo la gaadhsiiya. Labadaa keliya yaa lagaaga baahan yahay inta waajibka waa inta, ama inta sunnaha ah meelo kale inuu ku sheegaa laga yaabo, safiinatu salaad iyo inay sheegaan ama safiinatu najaa. Hadda inta wuxuu inoo soo qaadayaa yani lagama maarmaanka ee sunnaha aan ahayn. Cashirkeenuna maanta inta ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.